Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankeennan caawa aynu isugu nimi haddaynu nahay hoggaanka xisbiga Wadani laantiisa Germany, wuxuu ahaa kulan dardargelin iyo maxay ahayday isu imaatin isxog waraysi arrimaha xisbiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun coronavirus awgii inuu istaagay oo kolley kulamo iyo isu imaatin iyo wax badan aynaan samayn. Waxaanu kulankan ku dardargelinaynaa ama dib ugu bilaabaynaa shaqadii xisbiga laantiisa Germany. Waxaa sidoo kale noo sheegay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan inuu inagu soo fool leeyahay socdaal dalka Jarmalka dhowaan, inkastoo aanaan maalinta garanayn weli. Socdaalka laftiisa guddoomiyaha iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo inaynu soo dhoweyno oo si weyn ugu diyaar garowno ka xisbi ahaan iyo ka reer Somaliland ahaanba ayuu mudan yahay. Xisbiga Waddani sidaynu ognahay waxa weeye iminka rajada qura ee shacabka Somaliland qabo, maadaama oo xukuumadda hadda iyo hoggaanka hadda dee dhaliil badan iyo madmadow badan oo siyaasadeed dul hoganayso. Waxa ugu dambeeyey kolley waxa ugu weyne haddaynu reer Somaliland nahay aynu raadinaa waa ictiraafka iyo ka go'itaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu makhraati ka ahayn ama ogeyn shirkii Jabuuti ka dhacay, ka qabsoomay, ictiraafkii iyo qarannimadii Somaliland inaad moodaysid in madmadow badani uu hadheeyey. Sababtaa waxaynu ka go'aynay Soomaaliya ay ahayd, maadaama aynu Soomaaliya ka go'aynay haddana Soomaaliya ayaynu heshiis soo qaadanay ah isdhexgalka bulshada iyo isu socodka. Marka anigu micnihiisa garan maayo xukuumaddu heshiiskaa ay soo qaadee isu socodka iyo isdhexgalka, maadaama aynu go'aynayba dee isdhexgal iyo isu socod haddaynu ogolaanay ma garanayo dee iyadaa inoo micnaynaysa arrinkaana. Xisbiga madaxdiisa iyo macaaridku dee inay ku cadaadiyaan xukuumadda bal arrimaha iyo heshiisyaday soo gashay, maadaama aan xisbiyadu kala qayb gelin, inay inoo caddayso. Waxaa kaloo sidoo kale jirta bulshada reer Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey kala qoqob badan oo reereyn, qabyaalad, arrimo badan oo noocaasa iska jiray. Arrimahaasoo kolley xukuumaddu sabab u tahay. Arrimaha aad la yaabaysid waxaa ka mid a iyaguna mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda ilaa heer wasiir, barasaabo oo gobollada hadallo nacfi iyo maxay ahayday foolxumo badan ka muuqato kula kacay qaar ka mida, oo inaan gobollada qaar dad aqoon leh iyo dad caqliyadoodu sida Ceerigaabo kale ay ku sheegeen, gobollada qaarna ay ku kaftamaanba Ilaahay baa kaa badbaadiyey halkaa inaad ka shaqaysid. Madaxdii xukuumadda ay ahayd dee inay ka shaqeeyaan arrimaha xisbiga, arrimaha qaranka, meel kasta, magaalo kasta iyo degmo kasta, in iyagii dee hadallo aan ma garanaysaa u qalmin kula kacaan shacabkii iyo deegaamadii qaar ka mida, taasina waa arrin foolxumo ah. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, xisbi ahaan ka wadani ahaan hawl culus baa inoo taal. Qaranka siyaasaddiisii iyo arrimihiisii in badan jahawareer badan baa haysta. Markaa shaqo badan baa inoo taalla sidaan qaranka u badbaadin lahayn, aanu arrimaha wax uga bedeli lahayn. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa.